Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Waxayna la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa gebi ahaanba diiday dhismaha maamulka Waqooyi Bari, isaga oo ka mid noqday siyaasiyiinta diidan dhismaha maamulkaas. Haddaba maxay tahay dhismaha maamulkan siyaasiyiinta Soomaali badi waxay ku diidan yihiin? Madaxweyne Qoorqoor oo keliya ayaa madaxda maamul goboleedyada ka hambaliyeeyey. Maxaase ku dhacay Lafta Gareen? Maxayse tahay qabanqaabada iyo diidmada, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa ka tirsanaa khilaafkii dhacay miy darteed miyuu maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba u diiday inuu aqoonsado? Waa idinla wadaagi doonaa diidmada cad ee Lafta Gareen ee ku aadan maamulkan Waqooyi Bari. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hanjawaad u diray maamulka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in Laasacaanood bisha soo socotee Nofembar inay gacanta ku dhigi doonaan. Haddaba suurtagalnimada in ay gacanta ku dhigi karaan mise waxaa jirta awood kale oo qarsoon uu helay iminka madaxweynaha Somaliland xilli uu booqday ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas uu sheegay inay iminka diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan Laasacaanood. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka madaxweynaha, bal in yar ila daawo hanjabaada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho.
Muuqaalka oo dhammaystiray qaybaha dambe ayaa kugu dayn doonaa daawadayaale. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markan maamulka Waqooyi Bari diidmadiisa sii cadaystay xilli uu iminka magacaabay degmooyin cusub Sanaag iyo Heelan lagu soo kordhinayo. Haddaba magacyada degmooyinkaas iyo sidoo kale fulinta heshiisyadii uu la galay beesha Warsangeli oo iminkana ay xigi doonaan wasiiro, agaasimayaal, taas oo ka dhigan in Puntland iminka iyo Saciid Deni ay u jajaban yihiin Warsangeli, mase tahay in uu kusoo jiidan karo markan xilalka iyo degmooyinka uu magacaabayo. Haddaba suurtagalnimada halka ay ka dhici karaan iyo sidoo kale halkii lagu aas-aasay maamulka Waqooyi Bari oo degmo loo magacaabay, haddaba idin la wadaagi doonaa xogahaas iyo macluumaadka. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Xaalada adag oo xasaasi ah oo Star War ayaa la galay.
Star War baa la galay bahal la yidhaaho. Qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya bakti.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa iminka waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta diidan dhismaha maamulka Waqooyi Bari, isaga oo markan sheegay in gebi ahaan buu diiday xilli uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay Villa Soomaaliya kulan kula yeesheen, iyagoo ka codsaday in uu halkaas tago uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaas ee Waqooyi Bari Firdhiye, isaga oo gebi ahaanba diiday soo jeedinta madaxweynaha. Lafta Gareen ayaana si cad ugu sheegay inuusan aqoonsan karin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa awoodiisa dhismaha maamulkan doonayay si uu maamulka Koonfur Galbeed ka mid noqdo maamulada raaliga ka ah iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, balse waa ay diideen sida aynu xogaha ku heleyno. Lafta Gareen ayaa diidmadiisa kusoo aadaysa xilli uu gebi ahaanba cilaaqaadka u jaray Villa Soomaaliya, isaga oo si cad ugu sheegay Villa Soomaaliya in xilligan aan loo baahnayn dhismo maamul cusub ee loo baahan yahay in la tayeeyo, horena loo sii wado, horumarna loo sameeyo maamulada sii jiray ee uu kamid yahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, sidoo kalena la tixgeliyo Puntland iyo Jubbaland. Iyaga ayaa iminka loo la-yahay, yiri, taakulo iyo in hore ay u socdaan. In maamul kale lasoo kordhiyo baahi weyn looma qabo, ayuu yidhi. Waa in lagu kala daraa Somaliland iyo Puntland. Xalka keliyana waa in iminka maamul goboleedyada iminka jira sidii hore loo sii qaadi lahaa. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa si cad u sheegay inuusan raalli ku ahaynba maamul goboleedyada, oo uu yidhi aragtida federaalka waa kasoo horjeedaa. Waxaa loo baahaya Soomaalidu in ay hal dowlad oo federaal ah oo dhexe oo ah Jamhuuriyadda Soomaaliya in la iskugu yimaado. Haddaba hadalka Lafta Gareen kasoo yeeraya inuu Villa Soomaaliya ku durayo iyo inay daacad ka tahay ilaa imika lama oga, balse Villa Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayuu si cad ugu sheegay inuusan raalli ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Maamulka keliya iyo madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada iminka xilka ka haya, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, ayaa ka hambeliyeeyey. Mana jirto maamulada kale ee dalka, xitaa kuwa saaxiibka la ah madaxweynaha Soomaaliya.
Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed wayna diidan yihiin in ay hambaliyeeyaan dhismaha maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ay Laascaanood ku dhistay ee Waqooyi Bari la yidhaahdo. Lafta Gareen diidmadiisa waa uu sii tahay, waxa uuna sheegay dhammaanba doorasho qof iyo cod inaysan dalka ka dhici karin. Waa uuna diiday xilli maantadan Laasacaanood laga daafuray ololaha doorasho qof iyo cod oo ay dadkii ugu horeeyey ee Laasacaanood ay iska diiwaangeliyeen guddiga doorashada, iyaga oo feelka gelaya sida aynu arkeyno, taas oo ka dhigan inuu hirgalay dhaqankii iyo dastuurkii iyo sidoo kale shuruucdii uu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarsaday. Lafta Gareenne iminka waa uu diiday qorshahaas. Haddaba waxaa muuqan karta haddiiba maamul goboleedyada iminka jira aysan aqoonsi ka helin Waqooyi Bari inay ku adkaa karto oo Villa Soomaaliya oo keliya aysan aqoonsan karin inay ka helaan maamulada kale asaagood taageero iyo in ay garab istaagaan. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland weli kamaysan hadlin dhismaha maamulkan, balse Galmudug Qoorqoor ayaanu noqday maamulka keliya ee u muuqda. Haddaba kala furfuraska saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nin walba ahi uu qoortiisa meelax ku xiranaya ayay u muuqataa, oo mid walba wajah ayuu aaday si uu isku badbaadiyo, waxa uuna la'yahay inuu arrimo kale ka hadlo, oo xaaladdu waxay u muuqataa inay adag tahay. Haddaba waan ka tallaabi doonaa diidmada Lafta Gareen. Markan hanjawaada kasoo yeertay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro aanu dul istaagi doono xilli Waqooyi Bari marka laiskugu tagayo maamulka Somaliland hubkooda ayay diyaarsanayaan. Puntland lafteedu iyaduna diyaargarow ayay galaysaa oo ciidamada heegan ayaa la geliyay, degmooyin cusub ayaa lasoo kordhiyay, taasoo ka dhiganba in degmooyinkaas ay Puntland ciidamadeeda awood u leeyihiin inay si xoog ah ku tagaan, oo waxa markaasi loo aqoonsaday degmooyin, halka kuwo kale lasii aqoonsan doono sida qorshuhu yahay. Haddaba hadalka iyo sidoo kale nuxurka guud ee kasoo baxay Siciid Deni waynu eegi doonaa qaybaha dambe, bal aynu daawano madaxweynaha Somaliland hanjabaadii kasoo yeertay.
Inooguma jirto qorshaha, horena ugumay jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland kusoo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idiin qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ciidanka ee soo qaatay tababarada loo baahnaa ee aqoonta sare ah. Waxaan ciidanka ku wargelinayaa in taliyihii soo gudbiyey dhammaan ciidan weynaha wixii ay u gaadhay in deraje la siiyo oo la dallacsiiyo, iyaguna dhaqsaan insha Allahu u soo saari doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dee ciidanka wuu ballaadhay, ciidamo la qarameeyey, dugsiyo badan oo jirin baa la furay. Marka inaynu xaalad kasta uun u diyaar garowno ayaa muhiima. Xaaladda siyaasiga ee gobolku maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Somaliland guud ahaan waa dal nabadeed oo ku caanbaxay ilaa 91-kii inay ka duwaneyd qeybaha kale Soomaalida, oo dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqaynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad Ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qaranka ah ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland kusoo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa ciidankii in la casriyeeyo, la tirakoobo oo tirakoobkii uu dhammaaday, in noloshooda wax laga bedelo. Qorshaha kale, marka laga tago mushaahara kordhintii aan samaynay, waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka, siaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajayneynaa inaanu guryihii ugu horreynina aanu bilowno haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka, sidaa uu taliyuhuna sheegay, annaguna aanu qorshaynay, waxaanu doonaynaa in caafimaadkiisana la hagaajiyo. Awooddu inoo saamixi mayso inaynu mar qura wax wada qabanno, laakiin in ciidanku dhakhtar helo oo caafimaad helo waxay noo tahay mudnaanta koowaad. Baahiyaha ciidanku way badan yihiin sida baahiyaha kale qarankaba, laakiin waxay xukuumaddu diyaar u tahay, anna anigoo madaxweyneah taliyihii ciidankaana diyaar u ahay, inay ciidanku ii leeyihin mudnaanta koowaad haddii aan la yidhaahdo. Kulamo gaara ayaynu yeelan doonaa arrimaha qaarkood mar labaad.
Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabnaha jawaabta madaxweyne Cira, markan haddii aynu eegnana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa isagana tallaabo markaa u muuqata in lagu hagardaameynayo maamulka Waqooyi Bari qaaday. Waxa uu marka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni markan magacaabo degmooyin, waxaana magaalada Ceelboole ee gobolka Sanaag oo ah halkii laga qorsheeyey in lagu dhawaaqay shirkii aas-aaska maamulka Waqooyi Bari. Sidaas oo kalena waxaa degmo laga dhigay magaalada Baragaha Qool ee gobolka Hayla oo iyadana maamul iyo degmo loo aqoonsaday. Haddiiba Baragaha Qool iyo sidoo kale degmada markaasi la yiraahdo Ceelbuuhle dhammaantood degmo loo aqoonsaday uuna madaxweyne Deni saxiixay, waxay ka dhigan tahay markan dagaal toos ah oo lagu qaadayo maamulka Waqooyi Bari. Tani ayaa timid qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni ee kordhinta saamiga siyaasadeed ee gobolada Sanaag iyo Hayland iyo bariga ee Boosaaso, taas oo ka dhigan markii uu la kulmay ismada gobolka, iyadoo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu tilmaamay in uu wasiiro, wasiiro ku-xigeen, agaasimayaal iyo taliyaal ciidan uu kusoo kordhin doono. Beesha Warsangeli sidaa waxaa u muuqataa inay ka qadayn doonto maamulka Puntland Siciid Deni uu markan buuggiisii, qalinkiisii iyo wax walba furay si uu ku qanciyo. Haddaba ma suurtagala inay qanci doonaan? Maxayse madaxweyne ku-xigeenka ay ka heleen maamulka Waqooyi Bari iyo abwaanka? Diidmo miyay kala hortegi doonaan? Hayland iyo Seyland dhulkooda miyay awood kula wareegi doonaan oo Puntland miyay gacanta usoo geli doonaan? Waa sheeko xasaasi oo adag. Haddaba Deni tallaabadan ayuu qaaday ee ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari, waana laiskugu tegay. Haddaba waan arki doonaa waxa kale ee xiga ee Deni iyo Puntland ay sameyn doonaan. Daabadeel intaan jecelna xogaha macluumaadka u dambeeyay. Nabad iyo warsan.